Dabcan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habaan kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Barnaamijka Rabiica Duqudiro caawo waxaan ka hadli doonaa kala socotaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya, ciidamada dadka deegaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay wadaan kacdoon ka dhan ah khawaarijta Shabaab Alqaacida oo dalka kusoo duulay, ajaanib iyo Soomaaliya kuwa laba. Haddaba sala socotaan, todobaadii u dambeeyey waxaa howlgallo ka socdeen deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga Galgaduud, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo dadka deegaankaba oo iskaashaday ay la wareegeen deegaano fara badan iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa guulahaasi sidee loo sii joogtay karaa ayaa barnaamijka caawo ku eegi doona. Waxaana arrimahaasi la falanqeyn doonaa Abu Ayaan oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo sidoo kale khawaariijta oo barnaamijka marti waa caawa. Waxaana qadka Skype-kaasna soo geli doona Rabaado Qadar, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid oo iska Maraykanka asna qadka inoo soo geli doona. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan Rabaado Qadarona aan idin gudbi doonaa. Wasaaradda diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya iyo culimada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho shir ay maqribka caawa ku qabtay, waxayna ka hadleen howlgallada ciidanka qalabka sida Soomaaliya guud ahaan ay wadaan iyo howlgalladaas uu horboodayo ama hormuudba uu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba howlgalladaasi iyo siday u dhiirigelinayaan ciidamada ayay kaga hadleen, iyo waxay sidoo kale ka hadleen dadka burburinta ku wada baraha bulshada ee dhabarjabinta ku haya ama ciidanka niyadjabka ku haya ayay ka hadleen iyo wixii diinta qabto. Waxaana shir jaraa'id qabtay culimada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo qabta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxaana barnaamijka kugi doonaa ama qaybta hore barnaamijka kaga daawan doontaan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo qaar kamid ah culamada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa qaar kamid ah bulshada Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey khudbadii madaxweynaha ama fariintii madaxweynaha oo xalay u jeediyey dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo kaga hadlay xaalad dalka iyo sidoo kale gaar ahaan ciidanka iyo sidoo kale howlgallada xilligan ay ku jiraan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, aan ku bilownay wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ay kaga hadlayaan xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan xaaladda howlgalka hadda soconaya ee ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sida ciidanka qalabka sida Soomaaliya ciidamada deegaanka loo garab istaagi lahaa iyo wax kaga aadan dadka Soomaaliyeed ee howlgalladan. Waxay sidoo kale ay ka hadleen arrinta ku aadan dadka barabugaanka iyo sidoo kale fidnada ka dhex wada baraha bulshada ee dadka doonaya wayaane inay niyad jebiyaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskaashanaya oo la dagaalamaya khawaariijta dalka, diinta iyo dadkaba kusoo duushay. Waa kan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliya iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo labadaba ka hadlaya waxa ay diintu qabto dagaalkan iyo sidoo kale howlgalladan dadka baraha bulshada ku dhabarjebinayo waxay diintu ka leedahay.
Sheegay khawaarijtu mar kastoo qayb iyaga ka mid a ay soo baxaan, waxa weeyaan waa la jarayaa buu nabigu yidhi. Waa bishaaro, waa la hubaa, waa laga adkaanaya. Sida culamo badan ay sheegeenna, weligooda dowlad ay samaysteen oo istaagtayba lama arag. Kelimadooda, yani waxaan ula jeedaa kelimadooda muslimiinta intay iyagu wax noqdeen kuma midoobin muslimiinta. Inta toosan unbaa diidaysay, inta toosan unbaa diidaysay. Mar mar waa laga yaabaa meelo yar, imaaraad yar inay ka sameeyeen, laakiin ma dhicin muslimiinta inay intay ku kulmeen khilaafa raashida ay noqdeen, mana dhacayso. Marka sida nabiga sheegay wey, waa laga adkaanaya. Meelo badan baa looga adkaaday, Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay culummada dowrkooda oo ahaa ummadda inay u naseexeeyaan, dowladdooda inay garab istaagaan, mowqifkooda ay muujiyaan, ayay culummadu diyaar u yihiin. Furmahana way joogaan, meeshanuna way joogaan. Mar kasta waxaa la bogaadinaya, loo ducaynaya, la garab istaagaya dowladda Soomaaliya iyo dhanka ay u socoto, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada, madaxweyne goboleedyada, kulli waxaa loo jeestay kaas. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa mar dhow in la kala baxo oo dowladda Soomaaliya go'aankeeda insha Allahu tacaala ay ku guulaysan doonto. Haddana insha Allahu tacaala warka waxaa leh oo aan siinaya culummadeenna ayaan siinaya. Waxaan rajaynayaa saxaafaddiinna hadda waad nala joogtaane, waxyaabaha waqaa'icda dhacayo in si runtii toosan loo sheego, in si toosan insha Allahu tacaala loo sheego. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasiirka wasaaradda awqaafka, wasiiru dowlaha, dhammaan xaadiriinta, culummada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa munaasabo wanaagsan oo muhiim ah, laguna caddaynayo waajibkana saaran ka Soomaali ahaan iyo ka culimo ahaan gaar ahaan. Ilahi subxana watacaala ayaa qadaray in maanta aan yeelano sharafta la dagaalanka khawaarijta, sharaftaasoo ah sharafta Nebigu sala Allahu alay wasalam hore uu sheegay, uuna ballan qaadin asaga laftiisa uu samayn lahaa. Sharaftaasoo ah midii Cali radi Allahu canhu lagu ammaanay, oo Nebigu sala Allah alay slam uu yidhi maaragtay: ina minkum man yuqaatilu calaa ta'wiili alqur'aan kama qaataltu calaa tanziilih. Waxaa idin ka mid a qof u dagaalami doona Qur'aanka fasiraadiisa saxda ah, u dagaalami doona oo Qur'aanka difaaci doona, kana difaaci doona kuwa ku cayaarahaya oo meesha xun la aadahayo. Marka Qur'aanka marna soo degitaankiisa ayaa loo dagaalamahayey, marna waxaa loo dagaalamaya Qur'aanka fasiraadiisa saxda ah in la ilaaliyo oo booska la dhigay aan laga saarin oo diinta aan lala aadin meel kale. Qur'aanka marna waxaa laga waardiyeynhayey gaalo mushrikiina iyo yahuuda iyo kirishtaana, marna waxaa laga waardiyeynaya kuwo laftooda sheeganaya inay aaminsan yihiin laakiin meel xun la aaday oo Qur'aanka cadow ah ayaa laga waardiyeynayaa. Marka kaalinta Qur'aanka waardiyiintiisa, difaaca Qur'aanka macnihiisa saxda ah, diinta macnihiisa saxda ah difaaciddeeduna kama yara difaaciddii soo degitaankii diinta iyo Nebiga sal alla alay wasalam markii la soo dirahayey. Marka waajibkaas iyo xilkaas ayaa nagu soo aaday maanta runtii, waana wax madaxdeena maanta ay furuntiga u jiraan oo ay maarata nagu hogaaminayaan. Marka midda hore waxaa weeyaan ta waa middaas. Tan kale waxaa weeye bishaaradii uu sheegay wasiirku, xadiidkuna uu sheegay oo ah nimankaana way imaanayaan laakiin waa laga adkaanaya, waa la tirtirahaya. Marka tirtiriddaas Nebigu sala Allahu alay wasalam uu nagu bishaareeyey ayaa meel u taalla. Marka goolka asaga ah ciddii dhalin lahayd ayaa la iska rabaa, waana goolka maanta saan is leenahay dowladdeenna iyo ciidankeennu iyo culummadeennu ay u istaagan yihiin biidni illahi tacaala. Kale waxaa Nebigu sal allau alay wasalam wuxuu ugu bishaareeyey ciidanka maarata la dagaalamahaya bishaaro la yaab leh oo ah haddii cidda la dagaalamaysa ogaan lahaayeen waxa xagga Ilaahay u yaalla oo ajara, camalkay iska dayn lahaayeenba, camalka iyo salaada iyo cibaadada kale waaba iska dayn lahaayeen. Marka niman jannadoodu maaragtay ay meel taallo oo jannadoodu ay bisishahay oo diyaar ay tahay, waxaa laga hubaa waxaa weeyaan waa dadka la dagaalamay nimanka ayaga ah weeyaan, oo ajarkoodu iyo ajar meel yaalla oo shaqadooda ay bisishahay weeyaan. Waxaan kusoo khatimahayaa midda ah in maaragta dadka furuntiga jooga oo sharaftaas loo yeelay oo maaragta shaqadii Nebiga sal alla alay waslm tamaniyey haya oo shaqadii Cali iyo saxaabadu qabteen haya, uma banaano, munaasibna uma aha inay waxay hayaan garan waayaan ama inay ku saamoobaan wararka maalayacniga ah oo ishaacooyinka ah oo maaragta dadka cadowgaahi ay wadaan. Marka qofkii furintiga jooga oo sharaftaas la siiyey oo kaalintaas ku aadan hadduu ka soo baxo, qofkaas wuxuu gelayaa dadka ka carara waxaa loo yaqaano firaar yowmi zaxfi. Maalinta maxaanku raha dagaalka u taagan yahay qofkii soo cararaa, qofkaasi kabiiru ku dhacaya. Waman yuwalli yowma mutaxarifan liqmitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadin min Allah. Qofkii ka soo carara furintiga oo ka soo carara cadowga, qofkaas carada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu baryeerahayo ay ayadoo noo caddaynayaan. Marka shaqo fiican baa la hayaa oo diintaa la difaacay, dalkaa la difaacahayaa, Qur'aanka ayaa la difaacahayaa, Qur'aanka fasiraadii saxda ah ayaa la difaacayaa, diinteenna muuqaalkeeda wanaagsan baa la difaacayaa. Shaqada noocaas oo kalea ayadoo la hayo in lagu saamoobo war kuturkuteen ah oo aan sax ahayn ma aha. Tan kale, warka dadka noo qaabilsan dowladdu wasaaradahay leedahay, mas-uuliyiin bay leedahay, waxaa jira ayagaa laga sugahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka haddii maaragtay qof wax sheego in lala ordo maahane, dadka mas-uuliyiinta iyo jihada lagu ogyahay inay warka sheegto ayaa looga dambaynayaa. Marka warbaahinta beenta sheegaysa oo balaayada sheegaysa oo dadka khalkhalinaysa, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waajibkiina garta. Siyaasiyiinta iyo dadka maalayacniga ah oo doonaya inay gool siyaasa ku gaaraan mawduucaana, waxaan leenahay Siyaasaddu noocaas maaha. Siyaasaddu waa diintoo la difaaco, waa dalkoo la difaaco. Markaa markii lagu kala hari lahaa oo la iskhilaafi lahaa maaha. Khawaarijtuna khilaafka tafaruqa bayba ka faa'iidaystaan, ay ku noolaadaan, ay ku tarmaan, ay ku baraaraan. Marka midnimadeenna iyo maaragtay iyo ka dambeynta madaxdeenna ayaa nimanka laga guulaysan kara insha Allahu tacaala. Marka shaqadaas noo taala oo maantana mudatay yaan loo kaarahayn biidn illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Aad u mahadsan yihiin. Kuwaas waxaa ahaayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo galabta shir jaraa'id kaga hadlayeen dagaalka socda iyo sidoo kale guud ahaanba howlgallada ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ay wadaan iyo waxa diinta qabto dadka Soomaaliyeed ee doon dal iyo dibadaba jooga ee raba inay niyadda ka jebiyaan ama ciidanka qalabka sida Soomaaliya niyadda ka jebiyaan iyo waxay diintu qabto. Aad u mahadsan yihiin. Markaan stuudiga soo laabto, Abwaayaan, waa mahadsantahay inaad barnaamijka caawa igala qayb galayso, waan ku faraxsanahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wejiga labaad ee dagaalka iyo sidoo ku bilowday iyo in madaxweynihii dalka Soomaaliya oo intaasoo habeen wax ku dhow 20 cisho oo ku joogo magaalada Dhuusmareeb iyo furmihii dagaalka oo ciidanka dhex joogo. Horta inta su'aalaha kala gelinba, maxay sawir ahaan sameyn kartaa?
Runtii sawir ahaan waxay sameynaysaa in madaxweynaha qaranka ay ka go-an tahay dagaalkani. Siduu maalintuu imaado uu dhahay, anigu waxaan leenahay cadow, hal cadow oo keliya, waana khawaarijta. Isla markaana uu dhahay hadafkeena kood waxaa saaran sida dalka ugu xorey lehna khawaarijta. Markii nabad la helo ayaa barwaaqo iyo horumar iyo waxaa laga fikiraa. Intii dadkaaga la qarxinayo horumar lama gaari karo. Sida awgeed wuxuu go'aansaday asigii dowladdiisaba in ay dalka maxay ahayd ka sifeeyaan cadowgani dhiig miradka ah. Waxaa arkaysaa isagoo oo maxay ahayd ciidan u diri karo halkaasi fronta, uu iska joogi karo xafiiskiisa filada ama kaleeto howlihiis kale arrimaha dibadda qaban karo.
Madaxtooyada.
Wixii dhan wuxuu ugu soo faaruq taagay oo meesha ugu ictikaafaya oo ribaad ugu sameynaya oo jihaadka safka hore ugu jiro waxay tahay inay waxaa ka dhab tahay dagaalka oo kula jiro khawaarijta. Taasina waxayna tusinaysaa signaal bayna siinaysaa anaga xataa dhammaanteena siyaasiyiintii dadka shacabkana waxay siinaysaa in ganacsatada iyo qurbajoogta in la garab istaago oo dowladda maadaama ay dhab ka tahay inay la dagaalanto khawaarijta ee hadafka koowaad ay ka dhigtay iyada oo keliya ay ku mashquulsan tahay, waxay tahay in waxayna siinaysaa signaal ah hadduu marba madaxweynaha meeshaas uu joogo ciidankii dadka kaleto waa inay anagana fronta aan wada tagnaa.
Aadna
Taasayna siinaysaa, taas ayaan ka fahmay.
mahadsan tahay Awaayaan, mahadsan tahay. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya waxay ku jiraan iyo ciidan guud ahaan madaxda deegaanka oo isgarabsanaya dagaalka jihaadka ah ee ciidamada khawaariijta ah waddanka lagu sifeynayo. Saa la socoto, bariga gobolka Galgaduud ayaa howlgallo badan ka dhaceen, degmooyin badan la qabsaday, ciidanka guulo badan xagga ka soo hoyeen oo ka mid tahay Ceelbur oo magaalo qadiimiya 16 sano ka badan ay haysteen cadowga ee ragaadiyeen. Maxay ka dhigan tahay in la qabto degmada Ceelbuur, Coos Weyne, deegaanada faraha badan ee Galmudug ay ka tirsan Galgaduud?
Runtii waxay ka dhigan tahay maxay ahayd in dagaalkani ay dowladdii dhab ay ka tahay. Dagaalkana waxay rabaan marka ugu horeyso maxay ahayd wejiga koowaad inay soo afjaraan oo ah in la soo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud, Mudug ee gacanta dowladda 100% soo gasho, halkaas ay noqoto meel ay ka caagan tahay khawaarijta marka ugu horeyso. In la qabsado waxa waaye waa ogsoontahay dagaalka tuulada Bacda ayaa laga bilaabay ilaa Coosweyn iyo Ceeldheer iyo maxay Xaradheere iyo haddana Ceelbur la joogo ayaa lagu gaarsiiyey. Waxaa arkaysaa dhul baaxad weyn ah, deegaana aad u tiro badan ayaa horta khawaarijta lagu xoreeyey. Dagaal adag baa lala galay dowladdii iyo maxay ahayd dadkii deegaanka oo iskaashanayo. Dhul ballaaran ayay ka qaadeen oo dhibaato badan khawaarijta ku hey jirtay oo baad ka qaadan jirtay oo carruurtooda ciidanka dhigi jirtay oo qasab ah oo kabacdina kee doonaan ku dili jireen. Meesha dulli iyo waxaa ka jira gumaysi aad u daran, diintoodana ku mara habaabinayeen, diintana ugu been sheegayeen, propaganda beenna ku haysteen, horumar iyo waxbarasho iyo waxaas dhanna ka hortaagnaayeen. Markii dadkii oo kacay oo dhibaato badan markay ku qabeen iyo dowladdii oo ka go'an tahay isheleen, waxaa laga xoreeyey dhul weyn baa laga xoreeyey. Taa waxay ku tusinaysaa dhulkaas tirada badan laga xoreeyey oo maanta ay dowladda gacanta ugu jirto oo ciidamada qaranka ay u taagan iyo dadkii maxay shacabka la socdo, waxay ku tusinaysaa inay ka go'an tahay in dowladda ay guulaysan doonto, shacabkana ay guulaysan doonaan. Waxaa kale ku tusinaysaa in khawaarijtu tabar badan isku difaacdaan deegaanadooda ayna lahayn, wixii ay ahaayeen maafiya ahaan, kooxo yaryar meelo joogaan oo dadka dhibaatay jira ay yihiin oo aan ciidanka dowladda hor istaagi karin. Waxaa arkaysaa markastoo ciidanka dowladda ee dhaqaaqdo waa cararayaan, ma iska caabin ma ay samayn karaan. Waa ogyihiin in laga xoog badan yahay, gacanta sareysa dowladda ay leedahay, laga tayo badan yahay, laga tababar badan yahay, laga tababaro badan yahay, ciidan geesiyana oo xaqa hadda ogaadanay usoo socdaan. Isla markaana waa dhegeysanaysay sheikha Sheekh Bashiir Axmed Salaad sida uu caddaynayay iyo sheekh maxay ahaatay wasiirka awqaafta. Waxaa arkaysaa runtii maxay ahaatee inay ay ku jiraan dhalinyaradan, ay ku jiraan jihaad, ay ku jiraan jihaad uu nabiga sal allahu alay slam tamaniye, ay ku jiraan jihaad uu soo galay Cali bin Abi Talib iyo raggii saxaabadii la socday ay yihiin, jihaad oo taariikh qormaysa ee tahay ay ku jiraan, qur-aanka oo la difaacaya ee tahay. Nimankani qur-aankay ka been sheegayeen, dadkii Ilaahay dhiigooda oo ka dhigay macsuumka ka dhigay ayaa waxay dhahayaan dhiiggaas waa xalaal, hala daadiyo dhahayaan, maalkii dadka ayay dhacayaan oo waxay ku banaysanayeen biismi diin. Waxa ugu daran marka qofka waa arki karaysaa qofka diinta siduu ugu cayaarayo. Waa arkaysaa qof hadduu ku dhaho maxay ahayd maal hadduu qaato tuug uu yahay, u dhaho laakiin maalkani inuu qaatay tuugnimo u qaatay uu og yahay, dee waxaa laga yaabaa ninkan mar inuu kasoo tooba keeno ama kaleeto inuu ka qoomameeyo, oona og yahay wuxuu sameyn inay qalad tahay, laakiin maalka markaa qaadanaysay oo tuugnimada ku qaadanaysaa xalaal waa aad dhahday, dee Ilaah baa ku been abuuranaysaa. Dhiiggii muslimka ahay haddaa gardaro ku daadisid oo dagaalada dhaco ama qabaa'iladii waxaas ku dhaco iyo ama dagaal kaleeto dhaco, maxay tahay dhiigga muslimka ku daadanayo, laakiin tan waa ka daran tahay. Dhiiggaas muslimka qaladaadka ku dhacayo oo laisku haysto, qiyaamaha Ilaah u goodiyey naar in lagu gelayo lagu waarayo mafta iyo cari Ilaah laga helayo, tan ayaa ka daran. Dhiiggaana muslimka la daadinaya waxaa dhehaysaa Ilaahay baaba jecel, Ilaahay baa raalli ka ah. Waa arkay Sooba iyo wixii ka dhacay iyo 14-ka Octoobar iyo dhul maxay intay gawaari weyn qaraxyo kasoo bixin intaasoo uma la baabi'inayo. Marka waa fasiritaanka diinta ee qaladka u fasirteen weeyaan. Marka Sheekh Bashir Salaad wuxuu dhahayaa diintiyaa la difaacaya, fasirka diinta ayaa la difaacaya. Maanta ummadda Soomaaliyeed fasirka diinta waa inay difaacdaa, u istaagtaa. Waa Qur'aanka baa la difaacaya.
Oo dagaalkan Waaba dagaal diinta lagu difaacayo.
Dagaal Qur'aanka la difaacaya waa sidoo sheego, si qurux badan buu u dhigay oo qof kastuu fahmi karayo. Marka dhalinyaradaasi marka u istaagay ee Ilaahay nasiibku siiyey ee qaranka ee geesiyada ah ee ribaadka gelaya, ribaadka ku jira, ee xaraasada muslimiinta ku jiro, difaaca muslimiinta ku jiro, waxa ajir ay helayaan hadday ogaa lahaayeen. Siduu uu sheegay nabiga sal allahu alay wasalam ba, markii dadka jihaadka la gelayo oo khawaarijta lala jihaadayo, waxaa waa ajir badan baa ku jirto raggaan ribaad ku jiro. Marka ajirka badan ku jiro geesiyada ah, bal Britona taariikhda qori doonto, guusha Soomaaliya usoo hoy doono insha Allah taala. Dowladdaani waxay ku socotaa wadadii guusha Soomaaliya usoo hoy doonto, xag Ilaahna raalli ugu noqon doono jihaadkii khawaarijta ay la galeen, xag Soomaalinimo leh anaga dhan raalli ku noqon doono, waddankeena nabad noogu dhigeen. Nabadda ayaa kabacdi ayaa laga hadli karaa barwaaqada iyo horumarka iyo waxaas.
Waa mahadsantahay. Waayo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maleeshiyaadka khawaarijta way jabeen marka laga hadlayo, maalin maalin ka dambeeya guula ayaa soo hoyanaya, ayagana waxay u tahay dhabar jab. Heer waxaa arkaysaa maalin maalin ka dambeeya deegaan laga qabsanayo, tuulo laga qabsado, meelihii dadka dhibaataysan laga xoreeyo. Bedelkeeda weli waxaa soconaya inay ayaga soo dhiibayaan madaxdoodii. Maxaa ugu wacan?
Nacam, waxaa isa soo dhiibayo madaxdoodii. Qolo markay jabto mataqaan waxaa lagu fahmayaa madaxda ugu sarreysa soo dhiibto.
Cajiib.
Waxaa soo dhiibay ninkii qaadigii dhan oo maxkamadda khawaarijta mas-uulka ugu ahaa, isla markaas qaadigii dhammaay oo maxkamadda jeeshka ayaa dhahan ayaa isoo dhiibay, Sheekh Cabdiraxmaan waa taqaanin. Waxaa kaloo isoo dhiibay maxay ahayd ninka hadda dhow isoo dhiibay oo ah amiirkii dhan oo Mudug oo amniyaad ku ahay baa isoo dhiibay.
Maalin
Waxaa kaloo isoo dhiibay amiirkii dhan ama taliyihii dhan ee ciidankii ama jabhaddii Etoobiya ugu talagaleen, Etoobiya markii waa la dagaalamay ugu talagaleen, ninkii dhan amiirka ugu ahay baa isoo dhiibay. Waxaa jid ku soo jiro intaasoo amiiro baa jid ku soo jiro. Waxay leeyihiin markayna soo wacaan ama dadkii ay soo wacaan halkan joogo, waxay leeyihiin si aan wadadii ayaa waxaa joogo waxa la dhaho muqaabaraadka oo khawaarijta ayaa joogo. Marka qof kasta oo soo dhaqaaqayo
Waa lala socdaa.
Way lama socdaane, aad bay u ilaalinayaan, because maanta indhahooda baa saaran, Xoog bay waxay u ilaalinayaan dadka ka soo baxaya oo madaxa ah ayaa ugu daran ee u ilaalinaya. Dhalinyarada yarka waa ka soo baxan maalin Ilaahay keena ciidanka dowladda isku soo dhiibaan. Bay Boqol baa, Koonfur Galbeed baa la isku soo dhiibaa, oo Jubbaland baa la isku dhiibaa, oo Galmudug iyo Hirshabelle baa la isku soo dhiibaa. Dhalinyarada horta cadad ma leh, aad bay u badan yihiin. Qaar badan waxaa dhalinyarada ogaanay kale, qaar badan oo iskaga soo carray oo magaalooyinka soo galay oo la aqoon, laakiin dowladda isku soo dhiibin, laakiin ka soo carray oo ku dhumaanaysan tuulooyinkooda iyo meelahay ka yimaadeen dib ugu laabtay oo la sheegay oo tiro badan baa jiro. Laakiin waxay aad u ilaalinayaan waxaa waa dadka madaxda u ah oo indhaha u ah, because haddii madaxdii soo cararto, kuwa yaryarka dhan ma sii joogayaan. Marka awgeed waxay wadooyin ay ku soo baxan leeyihiin madax la'yihiin. Nin kasta oo madaxa soo baxay hadda, ninka soo baxay amiirkii Mudug markuu soo baxay, ciidan badan baa loo dirayaa, dhaqaalo badan baa ku baxayso, rag badan oo maxay ahayd intaasoo boqolaal baa loo diraya si loo soo badbaadiyo asigii iyo gaarigiisii. Si kastoo madax kasta oo soo baxayna intaasoo ciidan iyo juhdi iyo dhaqaalo iyo drones oo kaco waardiyey iyo diyaarada ayaa ku baxayo. Marka inay soo baxaan waa qarash kale weeyaan, laakiin inay waa soo baxayaan oo soo socdaan, hadday fursad helaanne maxay ahayd oo soo wada bixi doonaan. Way jabeen runtii, way jabeen. Dhaqaalo ma haystaan oo dhaqaalihii sidaa aragtay dowladda kula dagaashay.
Waa meesha ugu muhiimsan.
Dhaqaale ahaan ma haystaan, dhaqaale ahaan bay u jabeen, moraal ahaanna u jabsan yihiin, waxa ciidan ahaanna u jabsan yihiin.
Ciidan ahaan, hub ahaan.
Dadkani oo dhallinyaradani waxay ku dagaalgeliyey ayay laayihiin. Ebel waxay heli jireen dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo taageersan oo dhaqaalo u diro oo caawiyo ama qaraabo la ah, laakiinse maanta waxaa culimmada istaagsan tahay oo waa arkaysa Bashiir Axmed Salaam sida uu caddaynaya. Culimmada waa caddaysa maanta.
Ha ha ha.
Culimmada dhan markay imaatay bishii Janaayo ee Muqdisho lagu kulmay ee dowladda iskugu wada yeertay, waa aragtay bayaan ka soo baxay inay nimankaa khawaarij yihiin, in lala dagaalamay ay waajib tahay, ee jihaad ay tahay. Markii la caddeeyey kabacdi wax kale cusub, dhalinyaro cusub Muqdisho iyo gobollada inay ka tagaan xaggaasi maxay ahayd shabaab kuma biirayaan. Marka dad cusubna uma tegayaan deegaanada ay dadkii ka soo qoran jireen sida Aadan Yabaal iyo meelaha maarkay ay joogeen dhan iyo cusubna xoog ugu soo qaadanayeen iyo Moqokori maxay ahayd Maxaas iyo meelahay deganaan jireen waa taqaanaa ee hore degnaa meelahaas dhan dhalinyarada ay ka soo qoran ama xoog ku qoran jireen ma ku soo qoran karaan, waa laga xoreeyey.
Nacam.
Deegaanada kale ay sii joogaanna cabsi bay ku soo joogaan. Marka way jabeen xaqiiqdii. Laakiinse sida uu sheegeen culammada ay ka digayeen oo ah dadka oo dowladdana ama siyaasiyiinta ama dowladda ku dhex jiro ay jecel in dowladda maxay ahayd ku guuldarayso dagaalka ee afku shabaabka ah iyo dadka maxay ahayd social mediaha isticmaala ee propagandada badan ay markii laga adkaaday, yes, waxaa laga adkaaday runtii, meediyahooda waa laga adkaaday, Facebookyada waa la xiray, YouTubeyada waa la xiray, maxay ahayd meel ay propaganda ka bixiyaan male.
Burburaan. Waa dadka fariinta shabaab xambaarsan dali dib joogo. Nacam, ha ha ha. Waa markii meelo fariin marsin waayeen waaye.
Markay waayeen dad baa u hadlaya social media ku jira propaganda u baxay, qabiilaa la soo marayaa, social media loo soo dhex marayaa.
Oo qabiilaha loo soo dhex maraa, ganacsi ahaan, cabsi handadaad.
Waxaa la yaaba dagaalka cus weyn ay ku jabeen oo xaqiiqdii waa ku jabeen.
Ha bas, nacam, ha ha.
Marka warka aan dhexdooda ka helin waxaa waaye boqolaal ayaa meel la iskula duugay, xawaalo wadareed bay sameeyeen, aad bay u gariiday.
Cajiib. Ha ha. Rasmi, ha.
Laakiinse waxay soo saareen inay ku guulaysteen camal Photoshop baa ninka Photoshopka sameeya xataa waa la yaqaanaa.
Dhinaca kale ala sameeyo.
Photoshop bay mid ku fiican baa la jooga mugsata dibadaha ugu soo barta Photoshop buu oo sawiro badan ku soo sameeyey u tusinayo inay guulaysteen oo dowladda ay ku jirtay.
Okay.
Waxa baabuuro ah qabsanay, waxa wax badan oo Photoshop ah, wax yar ayaa waxaa lagu darayaa 99 been ah, waa sixroolaha camal oo maxay ahayd ama faaliyowgii ahay.
Fake news. Ha ha.
Hal xab oo run sheegayaa, 99 boo been sheegayaa.
Ha, sagaal xabo.
Kabacdi waxaa la dhahayaa maalintii heblaayo ma ogeed wuxuu sheegayay ninka waa rulow baa la dhahay, 99 kalena beenta uu sheegaya lama arkayo.
Waa saas. Laa ilaaha. Ha, lama arkaayo.
Nimanka marka propagandadaas ayay ku dheereeyaan oo Photoshopka iyo beenta ah runtii. Taana waxa waa dowladda hadda waa ku baraarugsan tahay, culammadana waa ka hadashay, warbaahintana waxa waaye waa ku baraarugsan yihiin.
Maasha Allah. Wata madaxweynaha yiri waa la xisaabtama, xisaabtan.
Waa la xisaabtamaa baa la dhahay. Arrin aad u qurux badan weeyaan. Marka nimankan waa jabeen. Anigu waxaan aaminsanahay 100% sida uu madaxweynaha aaminsan yahay oo ah dagaalka waa soconayaa, guusha kama dambayskan waa la gaaraya.
Mahadsan tahay awanya, mahadsan tahay. Marka laga hadlayo deegaanada hadda ay ku harsan yihiin oo bariga Galgaduud, marka laga hadlayo kale Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Dhalwo iyo Jawlo iyo meelo lamida waaye, iyo Dumaaye iyo meelihii dhexe oo bariga Galgaduud ahay. Meelahaas markaa fiiriso laftigeeda waa meel lagu hareersan yahay oo waxaa laga joogaa guud ahaanba hareerihii, hadday ahaaleeda Xardheer, hadday ahaaleeda taqaanaa Baxdo, hadday ahaaleeda taqaanaa dhinacan kale Ceelbuur, Haddii ahaaleed dhinacan kale taqaanaa Gurceel, haddii Maxaas ahaaleed, haddii ahaaleed dhinacan Cusub, Meelihii oo dhan ba waa laga joogaa oo center dhexda ayay ku jiraan.
Aadan Yabaal iyo dhankaas.
Haddii marka lasoo hareereeyo dhexda laisku keenay, maxaa ka dhalan kara? Maxay ku dambeyn karaan nimankaas?
Runtii waxa weeye dowladda sida maxay ahayd magaalooyin waa qabsatay waana hareereysay runtii.
Jid oo hataa kaga imaado.
Meel kasta waa loogu imaaday. Waxaa loo baahan yahay oo keliya, sida aniga ra'yigii haddaan dhiibto, waxaa loo baahan yahay in jabhado oo ku jabhadeeyo oo daba socdo habeen iyo maalin ku lugeeyo oo salaad subaxa markii la gaaro ka hor soo cag fariisto ay xabadda ku bilaabo. Macnaha nimanka waxaa la siiyaa birtuu kugu dilaya aa lagu dilaa. Taatikada ee hadda ay isticmaalaan oo la fahmo waxay tahay Salaad subax ka hor ay soo imaanayaan, ciidankay kusoo jabhadaynayaan oo usoo dhowaanayaan, ayagoo ciidanka hurdubay inay ku bilaabaan ay rabaan.
Morning.
Marka waxaa waa waqtiyada noocaas camal waa ciidanka inuu ku baraarugsanaada marka ugu horeysa. Taas baa uu sheegaya ciidanka meel kasta ay joogaan. Ta labaad wuxuu sheegaya waxay tahay ciidanka markuu uu meel qabsado, meeshiisa difaac adag ha ka dhigto, laakiinse difaacaasi waa in laga dhaqaaqa oo agaarka dhan maxay ahaatay laga sii hormaraa oo ayaka lagu jabhadeeya, ayaka la weeraraa, aan la sugin weerarkooda ee ayaka markasta weerar lagu ahaado.
Oo difaaca si hormata Weerar lagu ahaado.
Runtii markay markasta ay jabaan waa sii cararaan. Markay cararaan haddaan laga harin ee jabhad lagu daba kiciyo, Toos oo baxayaan.
Waa baxayaan, toos u baxayaan.
Waa inaan laga daba socdaa ragga oo cagta cagta loo saaro, lagu jabhadeeya meel kasta, god kasta loo galaa, aan loo nasan raggaasi. Meel kasta haddaa lagu galo oo meel kasta laga saaro, maxay guusha markaasi sida dhaqsaha badan ku imaanaysaa. Hadda sida u socoto waa qurxan tahay. Meel kasta oo in laga qabsaday in lagu daro in la feerjignaado, ciidanka feerjignaadaan waqtiyada qaarkooda ee aad usii feerjignaado, waqtiyada hurdada ay macaan tahay lasii feerjignaado. Waxaa kaleeto lagu daro in ciidanka meeshay degan yihiin maahine ka hor xataa lasii joogaa oo guud ama unugyo ama waxaa sii socdo meesha lagu lasii joogaa, macnaha dad inay gaadmo kugu imaada la dido. Waxaa kala jiro, waxaa joognaa waqti casri, waqti casri baa joognaa. Waxaa jooga drones baa joogaan. Dronesyada dagaalku keliya ma dronesyada mataqaanaa youtubeleyda waa droneska ay isticmaalaan.
Waa ku Ha, ha.
Dronesyadaas haddii ciidan kasta meel kasta joogaan in loo iibiyo weeyaan, oo kabacdina ciidan kasta mataqaana ayagoo leh night vision leh, dronesku night vision leh waa la helayaa.
La diro. Waa jira,
Wax badan lacag badan kuma fadhiyaan, dowladdu waa wadaa. Iyo mid kaletaba habeen iyo maalinba dronesyada la diro, soonaha droneska mataqaana ciidanka meeshuu degan yahay ugu yaraa intaasoo kilometer square droneskaas uu ku heraarsan, dhaqdhaqaaqooda laga hayo. Markay soo dhaqdhaqaaqayan waa la arkaya, waa loo sii tabaabsa, kamiin baa loo gelaya, waa la laynaya. Raggaani waa first way in la baabi'iyo oo dhab kastoo lagu dagaalamayo, istaraatiiji kastoo lagu dagaalamayo, qalab kastoo lagu dagaalamayo inay dowladda raadsato weye, iyo cid kastoo dagaalkeeda taqaana inay dowladda ay soo raadsato weye. Saas baan ku talina.
Waa tahay. Galhareeri waa hadda waxaa la sheegaa inay tahay meesha ugu muhiimsan marka laga hadlayo Galgaduud, marka laga hadlayo inay meelaha ay joogaan meesha ugu muhiimsan inay dhankooda tahay ama meesha ugu weyn. Galhareeri maxay ku doorteen aad leedahay?
Galhareeri horta waxaa waaye meeshaasi waa meeshooda ugu yaalo idaacaddooda Andalus Centralka, meesha laga xukumo oo Meediyahooda joogaan.
Andalus dhan ba.
Waa meesha uu deganay ninkii Yunis la dhahay idaacadaas ugu wici jiray. Waa meesha maxay ku leeyihiin garaashmanka qaraxyada lagu sameeyo, Galhareeri ayay ku leeyihiin. Marka meesha Galhareeri la dhahayo garaashman qaraxyo ahna waa ku leeyihiin, meel oo waxa waaye oo aad maxay ahayd u joogaan weeyaan. Marka laakiinse mar haddii Ceelbuur la qabsaday oo soonahaas la qabsaday, Galhareeri ma sii joogi karaan.
Qasab.
Galhareeri ma sii joogi karaan. Marka waxaa laga rabaa dowladda iyo ciidankeeda in Galhareeri garaashmankaasi ayna baxsan iyo qalabka yaalo oo markastoo drones lagu joogteeyo, lagu weeraro, maxay ahaatay ayna baxsan. Madaxda oo Galgaduud joogto saldhigoodu waa Galhareeri, in ayada naftarkeeda isha lagu hayo weeyaan.
Hoos ku
Marka in Galhareeri waa dhowdahay in la qabsado sidaan jeclahay, mar dhowna waa insha Allahu tacaala gacan dowladda soo gelaysaa. Wax weyn maaha oo ma difaacanaya nimankaana. Ciidanka dowladda hadday soo dhaqaaqdo carar baa u qoran. Waxay istaraatiijiyada isticmaal horta waa cararayaan oo iska caabi karaan oo awooday kula hor istaagaan male, laakiinse duurka bay gelayaan. Hadhowto ciidanka markuu meesha saldhigto oo dego ayay gaadmo waxay rabaan inay gaadmo. Marka gaadmadaasi ayaan ka digayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed in la gaadin, marnaba la gaadin, loo soo jeedo habeenkii iyo maalinta loo soo jeedo.
Isla markaana indhaha furnaado, dhagaha furnaado, dadka la isticmaalo, lala xiriiro, sirdoon badan la samaysto, dadka deegaanada baadiyaha joogaan lacag la siiya, la shaqaalaysto, warku ku keenaya. Dadka baadiyaha degan way baahan yihiin, ma fahantay? Mana cabsadaan reer baadiyaha haddaad taqaan.
Nacam, ha.
Haddii kasii yar ninka siiyo waa la shaqaynayaan. In la shaqaalaysiisto, in maxay ahayd la adeegsado. Meesha markaad degto oo keliya waan degay maahan, marti ku noqotide, waa inaad dadka la dhexgalaa oo kabacdina xogtooda si loo soo ogaado, dhaqaaqooda lagu warhayo. Midda labaadna daroonsina la isticmaalo, cirkana laga waardiyeysto, ma fahamta?
Waa xeelada dagaal habka laga hadlayo dadka deegaanka ee Shabaab dagaalamaya ee macawisleyda aan dhahna qaarkood iyo ciidankii tababarnaa ee dowladda soo tababartay in iska bar dagaalamaan, qaadida dagaalka dhibaato ma ku keeni kartaa? Marka lala hadlayo, marka la dagaalamaya khawaarijta.
Runtii dagaalka maxay qaabka markii khawaarijta la dagaalamayay, ciidanka dowladda iyo kuwa markay isla socdaan, waxaa jooga maxay tahay saraakiil sarsare oo labada hoos imaanayaan, communication ka wada dhexeeya baa jirto. Wax haba yaraatee oo dhibaato ka imaana. Markii la dagaalamaya Hiiraan lagu xoreynayay, ciidankii oo maxay tahay qabaa'ilada iyo maxay ahayd kacdoonka shacabka ahay iyo macawisleyda waxaa doonta ku magacow iyo ciidankii qaranka waa isla dagaal galeen.
Waa guuleysteen.
Wax isku dhacna ma jiro, wax oo ilaa hadda oo dhib leh ma jiro. Marka waxa waaye markastoo ciidankani ma aha hal talis baa loogu xukumayaa, isla markaana hal diyaarada baa caawinayo, hal communication baa ka dhexeynayo, wax isla socdo weeyaan.
Waayahay, wayan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ku muuqanaya shakhsiyan marka laga hadlayo jabka khawaarijta soo gaaray iyo wax ku dambeyn karaan markaad fiirisid howlgalladan meesha ka bilaabeen oo ay tahay Jowhar agteeda ee maanta la marayo Ceelbuur iyo Galhareeri aan ka hadleyno, markaad fiirisid weliba waqti dhow ah, maxaa ku muuqanaya?
Ana waxaa ii muuqanaya guul weyn ee dowladda ay gaari doonto insha Allah tacaala, iyo shacabkana guul weyn baa u muuqanayo. Waddankani muddo dheer buu dowlad la'aan ahay, muddo dheer baa haddana markii dowladnimada la helay khawaarij la dagaalamaysay oo dowladnimada carqaladaynayso oo haldoorka dilaysay oo siyaasiyiinta dilaysay oo culimmada dilaysay oo dadka masaajidada ku dilaysay, qaraxyo badan lagu eegayay. Waa artaqan hadda waa artay Muqdisho qaraxyadii badnaay oo tirada badnaay ee isdaba joogga ahay, alxamdulillah waa laga raystay, waa laga guulaystay.
Jaliilkii Mandero
Macnaha in ma aha shabaabka inay dhaafeen Muqdisho u naxariisanayaan ama u naxayaan, waa laga adkaaday, sirdoon ahaan loogu adkaaday, ciidan ahaan baa loogu adkaaday.
ma
Sidoo kale ayaa meel kastana loogu adkaanayaa. Hal sano dowladda waxa ay qabata markaa fiirisid, waxaa is dhahayaa sanad ku xiga markuu oo sidaa ay kusii socoto, waxa waaye waxa maanta noo qabsamay 10 jibaarkiisa ayaa qabsoomayo.
daba daba dhigaayo.
Marka waqtiga uu madaxweynaha u qabtay waxaa la gaaraya isdhahayaa guushii 100% uu qabtay in la gaari doono. Haddii aan la gaarinna waxaan ku qiyaasayaa 90% inuu qabsoomay, la'anna waxa weeye wixii qabsoomay muddada gaaban u qabsoomay madaxweynaha iyo dowladdiisa oo cusub, waxa u qabsoomay muddada gaaban, maxaa u malaynaysaa ayadoo experience hal sano ay soo heleen oo hal sano dagaal ay ku jireen, hal sano ay fahmeen khidadkii iyo istiraatiijiyadii ay ku dagaalamayeen khawaarijta iyo khiyaanada iyo dhagarta, hal sano ay guulaha waaweyn ka gaareen oo aan tiri karin maanta.
Cajiib.
Tiri haddii la dhaho guulaha dowladda ay gaartay halka sano gudahood ee khawaarijta dhankeeda ay ka gaartay, ma tiri malatay.
Kow lama dhigi karo.
Dhaqaalaha habkii u curyaamiso ee u guulaysatay, habkay meediyaha ugu guulaysatay, habkay u guulaysatay xagga culammada iyo dhankaasi fikirkooda oo banaanka usoo dhigtay inay khawaarij yihiin, habka dagaalku, habka sirdoonka ugu guulaysatay, habka magaalooyin badan u qabsatay, habka magaalada Muqdisho nabad ugu dhigtay muddo gaaban, habka ciidanka deegaanka isku keen, habka ciidamo badan ugu soo baxeen tababarada muddada gaaban, waxaa dhehaysaa qofkii oo xaqiiqatan qalbigiisu uu nadiif yahay oo soomaalinimo ku jirto, dowladnimo jecelna ku jirto, wuu arkayaa waxa qabsoomay wax weyn inay yihiin, wax weyn inay yihiin.
Cajiib, cajiib. Habka ciidanka deegaanka iyo ciidanka isku daray waa wax 10 sano aan lagu qaban karin. Ha,
Jabka gaaray khawaarijtana inay jab weyn ee tahay, jab weyn ee tahay wuu arkayaa. Shalayto maxay ahayd, waxaa la isku dilayay xaafadaha Xamar dhexdeeda, ayay kan xabad ugu dhufo, kan qarxi, kan miino ku xir, dhulka miino geli, baabuur qarxay soo geli. Waa aragtay, waxaa la dhihi jiray, waa arki jirtay.
hotel hebel weerar waxa sameey, magaalada holcay ahayd.
Maantana waa aragtay Muqdisho Ramadaankii sidii loogu soo soomo, waa aragtay sidii lagu ciido, waa aragtay habeen iyo maalin.
Ha, iyo wixii ka dambeeyey.
Hadda waa aragtay bajaajka waa shaqaynaya, waa socdaa, nabadgelyada la haysto waa aragtay mugsanta.
Maasha Allah,
Marka qofkii hadda arki waayo wuxuu dowladda u qabsoomta arki waayo, waa qof indhoole ma tusi karno.
saas umaasan tahay.
Awayaan waxaan rabnaa kordhiyo howlgallada socda iyo isu dhibitaanka magaalada marka laga soo tago, noocyada kala qalday ee hoodka ku jiro ee xoogga lagu geliyey qaarkood ama cabsida la cabsi geliyey, ciyaalkaas kale maxaa u furan?
Ciyaalka oo la qalday ee dhalinyarada yaryarka ah u badan oo weligood waxaa ciyaalkaasi ma ay arkin wax dowladnimo ah.
Ama xoogga lagu haysto.
Waxay soo dhasheen waqti oo dowladnimo jirin. Markii dowladnimada iyo imaadana oo dowladnimada la sameynaa la dhahayna, waxay ku kowsadeen ayadoo khawaarij meesha ka taliso, isla markaana Andalus iyo Raadiyo Furqaan propaganda ku wado, isla markaas oday dhaqameedyo oo ay soo qasbeen soo aruurinayaan oo maalin Ilaahay keena la dhahayo kaalay isku imaada, waxaa jiro shir iyo muxaadara jirto jimco kasta iyo khamiis kasta inta soo aruuray qasab propagandadooda ugu sheegayaan. Marka dadkaasi oo maxay ahayd dowladnimadii waxaa arkin, waxay runta u baahan yihiin in maxay ahayd la wacyigeliyo, wacyigelinta dowladda marka ay gaarto iyagaas dhalinyaradaas ay gaarto. Hadda maxay ahayd reer Muqdisho lagama yaabo qof inuu baxo oo Shabaab isku qorayay mar dambe ma jiro, laakiin wacyigelinta Muqdisho waa haystaan, waa gaaray. Laakiin meelaha ay joogaan raggaasi sida Jilib iyo Bo'aal iyo Saako iyo meelaha Garhariiri iyo ma gaarihin weli wacyigelin, sababtoo ah nimankan waxay sameeyeen, waxay dhaheen dadkan hanaga marahaba hanaga wacdinina.
Nacam.
Social media u diideen, internetka u diideen, smartphone u diideen, memory bay u diideen, inaa iyaga maahan cid kale ta hadasho ayay diideen. Waxa kaliya ee dhegaysanaya waxaa waaye nin raadiyo Andalus ka hadlayo oo dhahayo hebel murtad waaye, dowladda murtad waaye, qabiil murtad waaye, kaas waa murtad waaye, murtad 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 murtad. Asigana marka wuxuu ku soo koray oo ku soo dhexbaray murtad murtad murtad, isaga waxaan ahayn murtad inuu u yaqaano oo u yaqaanin dad gaala ah oo diinta Ilaahay subxaana taala ka mid.
Bisaa la bare. Nacam.
Xataa qaarkood waxaa laga dhaadhiciyey xataa kuwaasi aan weligood alaada arkin in Muqdisho iyo dadka jooga salaad xataa tukan, salaad ma tugtaan, kiniisadaha laga dhisay, gaalaa meel kasta iska joogto, qamrigaa jidka lagu cabaa, naagaha iyo ragga jidka isku fuufuulaan, waxa Muqdisho waxaasaa loogu sheekeeyey.
Cajiib. Gaalo waaye, waa qaawan yihiin, waa wax kasto.
Marka waxaan u maleeyaa dadku ula dagaalamayo dadkii loo sheegay inuu yahay dadkan dad muslimiin ah oo diintooda baranayo, masaajidaha camiran yahay, jimcihii markaa tagtay iyo salaad subax iyo meel kasta habeen iyo maalin masaajidaha laga adimayo camiran yahay, oo soonka bisha sooman yahay, oo arkaysa ma arkinoo xajka saa ugu sii socdaan, cimrada ugu sii socdaan, oo diintooda jecel weeyaan.
Cajiib.
Dadka marka waxaa dhan lagama dhaadhicin.
Waxaas laakiin waa ka lexdan yahay.
Marka dadka waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo, in laga fikiro. Wasaaradda warfaafinta camal ay ayada u xil saaran iyo wasaaradda awqaafta inay ka fikiraan sidii dadkaasi duurka ku jiro wax loo gaarsiin lahay oo xaqiiqdan u ogaa lahaayeen, shubahada ku jiro shubahaadkooda sidii loogu ridi lahay, sidii wax loo gaarsiin lahay. Waxay haystaan raadiyo, maxay ahaatee taleefanada yaryarka niclaha ah, raadiyo leeyahay, raadiyogaasi in la sameeyo sidii lagu gaarsiin lahay raadiyo kuwaas dhegeysanaya.
Telefoonada la dhex maro. Waa su-aal ku weydiin rabo, waa waxay su-aal ku soo wadayahayd iclaamka dowladda iyo iclaamka ee dadka la dagaalamaya khawaariijta, maxaa iclaam ahaan ama warbaahin ahaan maxaa laga gudbo?
Runtii iclaamka oo khawaarijta waa iclaam oo been iyo barbagaan ku dhisan. Waa dad mutaqasiin baa u joogaan oo u farsameynaya khidmaad iyo been iyo waxaas isku aadisanayaan oo aan xishoonin, runtana maxay atay sheegeen. Marka iclaamka dowladdana waxa waaye waxay rabtaa u shaqeysa bulshada dhan bay u shaqeysaa. Iclaamkooda wuxuu u shaqeeyaa koox yar u shaqeeyaa iyo propaganda iyo been. 24 saac waxaa waaye hebelaa murtada, hebelaa gaala, hebelaa murtada uu ka hadlay. Laakiin iclaamka oo dowladda waa inay ka heshaa horumarka dowladda ka hadashaa, waa inay ka hadashaa maxay ahayd dhib hadduu waddanka jiro, dhib inuu ka jiraa, hadduu maxay ahayd ka hadashaa maxay ahayd siyaasadda, waa inay ka hadashaa dhaqaalaha, waa inay ka hadashaa nin kastuu xor u ahaada oo imaado hadlaa fikirkiisa uu ka dhiiban karo. Marka ganacsiga ay ka hadashaa, waa inay ka hadashaa caalamka waxa ka socda ka hadashaa. Marka iclaamka dowladda marka waa shaqo weyn bay haysaa, shaqo weyn bay haysaa runtii. Marka ninka mutaqasisiin waa iclaamkooda meel yar ay ka hadlaan oo keliya, waxay ka hadlaan oo keliya inay dadka ay ka soo horjeedaan ay murtad iyo gaal ay yihiin, waa ku celceliyaan. Qofka markii lagu celiyo beenta, lagu celiyo, lagu celiyo, lagu celiyo, marka dambe run buu u qaadanaya.
Oo run qaadanaa.
Marka beentaas ku celinaya waa murtad, waa murtad, diinta ma rabaan, kama rabaan. Anigu ilaa hadda marka qof Soomaali ah runtii markaa arko oo diinta Ilaahay jecleen oo salaad tukanayn maba arkaba. Dadka Soomaali dad salaad dugto oo diintooda jecel waaye, ma fahan. Dadka waxay ugu dhigayaan marka ayaka dad diinta la dagaalsan oo diinta neceb. Marka iclaamkooda waxa waaye iclaam waxa waaye yar oo been ku dhisan oo hal mawduuc bislana ka hadlo, oona ka hadlo maxay ahayd xataa diinta islaamka dhan markii laga hadlayo waxay ka hadlaan bislay masalada xaakimiyadda ay ka hadlaan, Xukunka keena xukunkeena qalad bay ugu fahmaan, xukunkii qalad bay ka fahmaan.
U fasirayaan.
Xukunka Ilaahay ma aha oo keliya inaa qaadi maxkamad uu joogo kama hadlayo. Xukunka Ilahay waxaa kala salaada xukun bay leedahay, soonku xukun bay leedahay, ma fahantay?
Ha,
Munkarka habka iska loo zuulnaa xukun bay leedahay. Xukunka waa diinta dhan oo dhammaystiran, habka adkaarta u samaynaysa xukun bay leedahay.
ayagaa meel qaldan ka fiirsaadayaan.
Xukunka Ilaahay shareecada markii lagu dhaho shareecadu waa kaamil. Ayaga waxay ka dhigayeen shareecadu waxay ka dhigayeen wax kaliya jus ah, intaas ayay bubuunay. Marka waa ku sawira wax yar. Ahlu bidcaha waxaa lagu yaqaanaa, haddaa fiirsad filmaadka yararka tublinka nin dhuudhuuban oo caate ah oo laakiin calooshiisa weyntahay ama madax weyn leh ama feero weyn oo madax yaris leh, macnaha hal meelay bilaarinayeen ahlu bidcaha, inta kaletana way ka tagaan, wax dhinta ayay ka dhigaan. Sidaas waay khawaarijtan.
Oye, fariinta ugu dambeysa oo soo gaabinayo aa u dirayso madaxweynaha dalka iyo hamale u diraysid iyo fariinta u diraysa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ciidamada deegaanka, maxay tahay?
Fariinta uu diraya waxay tahay madaxweynaha qaranka ee dagaalka uu tuutaha u gashto meesha uu joogo guusha uu taminayo wuu gaarayaa. Waxaan dhahi lahay oo keliya Ilaahay subxana watacaala ha kugu sugo ayaan dhihi lahay.
Aamiin, insha Allah.
Tan labaad, fariinta uu dirayo ciidanka qalabka sida waxay tahay, runtii aad baa u nasiib badan tihiin, waxaa nasiib ku leedihiin culammadii Soomaaliya dhan oo idinkaga markaati kacayo in aad ku jirtaan jihaad xaq ah, jihaad xaq ah ku jirtaan, ina culimmadii Soomaalida oo la mideeyey oo ah suufidii iyo aqwaankii iyo islaaxii iyo tabliiqii iyo wahaabiyadii haddaad doonto dheh ama ictisaamkii cid kastoo ayadoo ku salafiyadii ayaa waxayna dhahayaan waxa aad ku jirtaan dagaal xaq baa ku jirtaan, jihaad baa ku jirtaan, ajir xisaabsan dhahay.
Salafkii.
Marka ajirkaas xisaabsada, sabara kuna sabartama. Nimanka khawaarijta ee doonaya inay hooyooyinkiina iyo walaalihiina isku qarxiyaan waa ku sabrayaan dagaalka, waa ku sabrayaan iyagoo baadil ku taagan ayay ku sabrayaan. Fiili lacag ay ku qaadanin oo duurka ay ku jiraan oo godad ku dhex jiraan oo cunto fiican ay cunayn oo nolol fiican haysan ay ku sabrayaan, ay baadilkaas ku sabrayaan. Idinka waxaa laga rabaa inaad ku sabartaan, la sabartamtaan cadowga. Guushana waxaa iska leh ciddii maxay ahayd guushii Ilahi subxana wataala, cidda ahlu taqwada ay siinaysaa. Khawaarijna weligeed Allah muslimka ma guulaystaan. Marka waxaan dhihi lahay ku sabra. Shacabkana waxaan dhihi lahay dowladdiina garab istaaga, ganacsatada waxaan dhihi lahay jeebkiina fura. Maanta waxa waaye guusha dowladda waa guushiina. Nimankaas baadaba nagama qaadanaya haddii laga guulaysto. Telefonin in la soo wac ma la dhahay intaasoo kun soo dhiiba ama kalete waa naga qarxinaynaa ganacsigiina lama dhihi doono, gabdhihiina xoog laguma wadan doono. Marka guusha dowladdan waa guushiina, garab istaaga. Nimanka waxaan dhihi lahay oo si adag ula hadlaya oo siyaasadda ka damacsan oo siyaasadda berito inay rabaan na hor imaadaan na dhahaan abwayaano iyo idinka waxaan iga rabaa cod inaa berito waddanka madaxa ka noqonaa rabo dhihi doono, waxaan dhahayaa dagaalka khawaarijta lagula jiro ha siyaasadeynina, dagaalka khawaarijta lagula jiro ha siyaasadeynina, dagaalka khawaarijta lagula jiro dhinaca ka soo mara, dowladda la safta, la rida, la baabiiya, ka xureeya meesha ila meesha berito rabtaan inaad ka talisaan aa rabtaan.
Noocadeeya.
Haddii khawaarij inay sii joogto ay faa'iida noogu jirto in dowladda ay xureyso ayaa faa'iida noogu jirto.
Waaya,
Berito dalku xor ah ayaa imaanaysaan, haddii nasiibkii nii siiyo ayaana maamuli doontaan.
insha Allah.
Sidaas baan igula talin lahay. Asalaamu calaykum.
Maanta adamasiya waayanayo kaasi ahaa oo ah falanqeeya arrimaha amniga iyo khawaarijta ayuu ahaa barnaamijka caawiga la qaybgalay. Guud ahaana barnaamijkii Raadraac xilligan waageynta intaa barnaamijkan kiisa ku kulmi doono, waxaan kaga tegay nabadgelyo.